Dhallinyaradeenii markay meel loo jeeyo waayeen, markay jid loo jeexo waayeen, markay meel ay maraan waayeen, markay hiigsi waayeen iyo himilo, waxay sameeyeen dee waxay isku dhaafiyaan waqtigii. Xaqiiqadii taagan ee reality-ga ah qofkii yaraa wajihi kari maayo dhalinyarada. Iminka shaqada waxaa haya, shaqooyinka waaweyn muhiimka waxaa haya dad ilaa shan dowladood, lix dowladood ay kusoo dumeen. Dee may ahayn inay haysaan. Adduunka dadka dhalinyaradaaba maamula, socda, shaqeeya ayaa saameyn ku leh. Markaa nambarka shaqo hela ee markay yimaadaan waa in yaroo faamiligooda business leeyihiin, in adeeradoodii ay wadaan oo meelaha ay geeyaan. Waxa saameyn ku leh systemka laftirkiisa waxbarashada waddanka. Maayarka waxba ka khaldami kara, fulinta waxba ka khaldami kara, si guud fulinta waxba ka khaldami, xildhibaanada laftirkooda khalad bay geli karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, ku soo dhowaada barnaamijka dhallinyarada oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Toddobaadkan waxaa noogu martiya nin aqoon-yahana kana mida dhallinyarada haldoorka ee gobolka Togdheer, waa Shaafici Dhiibsane. Dhiibsane, ugu horreyn kusoo dhowo Horn Cable TV. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, maxay tahay caqabadaha haysta dhallinyarada baad odhan kartaa?
Waana ku dhowahay walaal, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan British. Adigii telefishinka weyn ee caalamiga ee Horn Cable TV ba aad baa idinku mahad celinayaa. Runtii dee caqabadaha dhalinyarada haysta waa caqabado waaweyn, way ballaadhan yihiin, qaar heer qarana, qaar heer gobolaa jira. Marka wayn kala qaadanayo. Bal horta waxa heer gobole ay ka sameyn, waxa heer qaran baan ujeedaa ayay ka saman yihiin ayaan ku horeynaya. Dhalinyaradeenii, dhalinyaro aan isla garano marka hore waxa weye dhalinyaro waa qofka 18-na ka weyn ilaa 18 ku qaangaadhay ilaa iyo 35 ayaa dhalinyaro la odhan karaa, ama 35 wixii ka yar ayaa dhalinyaro la odhan karaa. Qaangaadhkuna dee 18 waa inagu, laakiin diinta Islaamka waxay nahaa 15. Marka waxaan leenahay horta waxa ugu weyne maanta caqabada ay taagan waxa weeyaan dhalinyaradii waddanku quus baa la yidhaahdo ayay ku jiraan. Qof kastood la sheekaysato dhalinyaraha, qof kasta oo hami lahaa, qof kasta oo wax bartay, qof kasta oo dhaqaaqay, qof kasta oo horumar samayn lahaa, quus baa hortaagan. Xaggee quusta ka joogaan? Waxay ka joogaan waddankoodii bay ka joogaan, deegaanka kasoo jeedeen bay ka joogaan, shirkadahoodii iyo ganacsiyadoodii bay kasoo joogaan, horumarkoodii bay ka joogaan, waddanka nidaamkiisii bay ka joogaan. Waxa weeyaan waxbarashadii waddanka iyo nidaamkiisuu dhisnaa iyo bay ka taagan yihiin. Marka waxaan ku ururin lahaa waxa weeyaan quustaasi dhinacyo badan bay taabanaysaa, laakiin ti waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan horumar guud oo waddan ma jiro, higsi ma jiro, waxay higsadaan ma jiro, role model ma haystaan ay ku daydaan oo siyaasi weyn oo maanta la odhanayo ninkaasi waa nadiifo, waxa weeyaan siyaasaddii wuxuu sameeyey waddo uu jeexay oo wanaagsan oo ay ku daydaan oo raacaan ma haystaan. Waxa weeye haddii baydanka leeyahay dhallinyaradeena dhibaatooyinka kala haysta waxaa ka mid ah caqabadda ku noqon karaya waxa la yidhaahdo haddee baxu maayo, waxa la yidhaahdo time management, sida loo maareeyo. War waktiga dhalinyaronimadu waa waktiga ugu muhiimsan. Diinta Ilaahay wuu inoogu sheegay. Aakhire waxa lagu horreeya la isweydiinaya waa waxa weeye cimriga dhalinyarada, shabaabnimada. Innagu haddaynu dhalinyaro nahay ma naqaano sida looga faa'iideeyo waktiga. Waktigeena badanaa wuxuu ku lumaa waa entertainment, madadaalo, waxa weeye waxaan dan badan ka jirin, dan kale aad ka shaqeynayso. Laakiin qofku yar dhalinyarada hadduu dantiisa garto oo waxa weeye haddee baxu maayo uu sameeyo oo waqtigiisa manage garaysto oo waxbarasho ku bixiyo oo shaqo ku bixiyo oo nolol ku bixiyo, waxa weeye waxun baa ka soo bixi lahaa. Laakiin kaa ma naqaano. Waxa weeye dhalinyarada caqabadaha kale haysta waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo drug. Dhalinyaradeenii markay meel loo jeeyo waayeen, markay jid loo jeexo waayeen, markay meel ay maraan waayeen, markay hiigsi waayeen iyo himilo, waxay sameeyeen dee waxay isku dhaafiyaan waqtigii. Xaqiiqadii taagan ee reality-ga ah qofkii yaraa wajihi kari maayo dhalinyarada. Marka wuxuu niyaddiisii ku madadaaliyey, maskaxdiisii ayay sameeyaan. Badanaa darooga weliba habluhu kuma jiraan. Markaa aan saa leeyahay inamaday u badan yihiin, waar inamadii iyo wiilashii bay u badan yihiin. Waa adiga arkay magaalooyinka markaad marayso waaweyn, waktiga ugu badan dadku waxay ku bixiyaan waxa weeye drugs, in lala qaylo, meelaha la maro, waxa weeye wax aan faa'iido keenin, dhibaato ku keenaya iyaga, caafimaadkoodii, noloshoodii, burburkoodii, dhaqaalahoodii say u soconayaan. Waxaa jirta waddankeena caqabadaha waaweyn ee dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah ma lahaba waddankeenu retirement policy ma laha. Da'da howlgabka ma shaqeeyo, xeerkaasi ma shaqeeyo. Qofkii dhalinyarada Ilaahay markuu mowdka soo saarayey xikmad buu ayaa ku jirtay. Mowdkan layna dilayo markaanu weynaano ama dee aynu da' gaadhno, waxa weeyaan xikmad baa ku jirta. Qofkii dee waa kan ku noqonaya sidii uu yaraantiisii ahaa ee caqligii istaagayey ee xoogga istaagayey, wax kasta istaagaan. Retirement policygu waa dawo dadka dhalinyarada abu dawooya, hamigoodu dhisaya, waxay higsanayaan britole ka maalin war positionkaasaad fadhiisanaysaa, wararkaasaad madax ka noqonaysaa, wararkaasaad ka noqon. Marka dhalinyarada leeyahay iskuulka lagu jiro, ardayda waxaa la odhan jiray.
Waxa weeyaan berri mustaqbalkii berri baa tiin, berri way joogaan. Markaa shalay way soo dhaafeen, berri way joogaan. Markaa taasi waa ka mid. Waxa weeyaan dhalinyarada waxyaabaha kale carqaladda ku ah ee de maarata odhan karno way hor taagan yihiin, waxa weeyaan creativity-gii waddanka ayaa hooseeya. Qofkii meel uu kacaba subixiyey maba jirto. Employmentkii waa zero, oo ratekii employmentku waddankeena aad iyo aad buu sarreeya, heerkii shaqa la'aantu. Intaasa kusoo koobaya.
Door intee leeg bay dhalinyartu ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan British. Haddii aan ka hadlo doorka ballaadhan ay ku yeelan karaan ama ay ku leeyihiinba haddaba dhalinyaradu, aan waxaan odhan lahaa inkastoo la dadaalay, inkastoo wakti la geliyey in dhalinyarada wakti la siiyo, inkastoo oo xun la qabtay oo dhalinyaro dee la odhan karin maanta way ka maqan yihiin siyaasaddii, laakiin tii waxa weeyaan waktigii la rabay iyo sidii la rabay iyo halkii la rabay iyo positionkii lala rabay dhalinyarada. Waayo percentageka dhalinyarada uu populationkeena uu ka yahay bulshadeenna waa 70% haddaanu ka badnaynba 70%. Waxa weeye inta da'da ka yar 35 ayaa la odhan karaa waxa weeyaan waa 70%. 70%-ga inteebaa hawl qaban karta oo shaqayn karta? Waa inta ugu badan baa shaqayn karaysa, oo inta marka laga tago dee inta ka yar da'dii qaangaadhka, inta shaqayn karta waa numberka ugu badan. Haddana siyaasadda halkay ka joogaan iyo dee doorkay ku leeyihiin waa la garan karaya. Waayo siyaasaddii ma haystaan position iyo chance ay ka galaan, ma haystaan cid kaxaysa, ma haystaan role model ay ku galaan, ma haystaan. Way jiraan shakhsiyaad dee siyaasadda xil ka haya, iyaguna lama odhan karo position weyn oo political position oo go'aan laga gaari karo oo top level managementka ah ayay ku jiraan, laakiin iyaguna dhexdhexaad weeyaan, waa fulin yaroo hoose, agaasimayaal yaryar, waxaasaa la magacaaba, laakiin tii chance looma ogola. Iminka waxaad arkayseen doorashadii ugu dambeysay ayaa la odhan karaa way ugu badnaayeen dhalinyaradii ugu badnayd way soo gashay. Dhalinyarada laftirkooda waxba ka khaldan, iyaga laftirkooda waxba ka khaldan oo ay u baahan yihiin inay saxaan. Waa inuu qofkii dhalinyarada isdiyaariyo, mustaqbal isu diyaariyo, madaxnimo isu diyaariyo, maamul isu diyaariyo, siyaasad isu diyaariyo, xil weyn inuu qaadi karo isu diyaariyo. Iyaga laftirkooda taana waa laga rabaa, oo maha dhaliishii dee ma saari karano, laakiin anigu ma arko role weyn oo maanta aan sheego aan idhaahdo dee dhalinyaradii siyaasadda waxa weeyaan way ku leeyihin, ima muuqato, British.
Waa hagaag. Shaafi, bal xalka amaba shaqo la'aanta dhalinyarada jaamacadaha ka qalin jabiya bal iyagana ka war.
Waa ta ugu badan, British show, waa ta ugu badan maanta ee ay ka taagan tahay walaal. Dhibaatada ugu badan waxay ka taagan tahay maanta qofka yari markuu iskuulka joogo hami buu leeyahay, wuxuu doonaya inuu jaamacad gaadho. Markuu jaamacadda gaadho wuxuu doonayaa inuu markuu saa usoo baxaba dee meel loo jiheeyo. Meel loo jiheeyaa ma jirto. Siyaasadda waxa weeye shaqaalaysiinteenna waynu aragnaa, hadday noqoto hay'adda shaqaalaha. Iminka madaxweyne wuxuu sameeyey dee 3 sano 4 sano u shaqeynaya meelaha. Saddexdaas sano wuxuu shaqeeyey barnaamij la yidhaahdo waxa weeyaan shaqo qaran. Barnaamijka laftirkiisu dee waxa weeyaan dhalinyaradii ma wada kafeynayo. Waxay dhowr barnaamij oo waaweyn oo national program oo laga tashado oo laga fadhiisto, aqoon-yahanka, dadka waaweyn, mas'uuliyiinta, dadka siyaasadda ku jira intay isu tagaan ay yidhahdaan: "Waar xaggeenu u jihaynaa dhalinyaradiina?" Waxa weeye suuqii shaqa la'aanta dhalinyaradu waa u buuxaa meel kasta. Waxa weeyaan waxaa saameynaysa kule shaqadii, market jobkii wuu liitaa, aad buu liitaa, oo waxa weeyaan numberka ugu badan ba applicantska dadka soo codsanaya. Haddii shaqeer lasoo xayeysiiye maanta waxaad arkaysaa qaar 700 ay codsanayaan, in ka badan 700 baa codsan karaysa. Hal position ama laba position bay intaas u tartamayaan. Waxay ku tusaysaa taasi heerka shaqa la'aanta waddankeenu inuu ugu sarreeyo. Waxa weeyaan waxaa jirta bias oo saameyn ku leh heerka shaqaalaysiinta dhalinyarada. Biasku waxa weeye ina eex la sameeyo. Waddankeena qof walba shaqadiisii shaqa aan ahayn buu hayaa. Waxaan ku leeyahay markaasaa leeyahay shaqadii qof walba shaqa aan ahayn buu hayaa. Waxa weye shaqo aanu qualificationkeedii haysan, skillkeedii haysan, competencygeedii haysan, aanu kartideedii lahayn ayuu hayaa. Marka waxa weeye shaqadiisii uu qaban lahaana waxa weeyaan qof kala haya. Waxa weeyaan shaqa la'aanta ka jirta waddanka ee heerka sarreysa ayaa saameyn ku leh. Marka numberka shaqo hela ee markay yimaadaan waa in yaroo familigooda business leeyihiin, in adeeradoodii ay wadaan oo meelaha ay geeyaan. Waxa saameyn ku leh systemka laftirkiisa waxbarashada waddanka. Systemka laftirkiisa waxbarashadu waa yaro canaad. Waxa weeye qofku secondary intuu ku jiro afarta course isku mid uu qaataa. Afarta kaa course uu qaadanayo waxay ahayd in loo qaybiyo oo qofku uu competency weyn yeesho markuu soo baxo secondary-ga uu ka soo baxaba inuu hawl weyn qaban karo. Maanta waxba looma dhiibanayo dadka secondary-ga ka soo baxa. Wax alle wax loo dhiiban karo, qaar baan CV qori karin, qaar baan proposal yar qori karin, qaar baan waxa weeye hadda maxaa computerka isticmaali karin, skillkaa lahayn. Shaqooyinka waxaa lagu qabanaya dunida waa digitalization, maalinba maalinta ka sii sii casriyoobaysa.
Dhalinyaradaas waxa weeyaan basekooda in lasoo dhiso, systemka aqoontooda la kordhiyo, waxa weeyaan syllabuska lagu noqdo, waxa weeyaan markay soo qalin jebiyaan jaamacadaha ay yimaadaan, ay maaragtay specific wax gaara ay ku takhasusaan oo aanay warwareegin. Wuxuu qofku ama khibrad u leeyahay amba wuxuun ka garanayo inuu qaato, dabeetana uu ku takhasuso, hadhowna ku weynaado waxaas, uu ilaa PhD ga hadduu doono uu one color uu ku soo baxo. Waxaa kaltoo jirta siyaasadda waxaa shaqada kule wasaaradda arrimaha qoyska iyo shaqada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Magac kalaa loo bixiyey marka, laakiin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, shaqagelinta la idhahdo. Wasaaraddii shaqagelintu doorkeedii kuma laha. Marka shaqa lasoo xayeysiiyo in loo si xora loogu tartamay ahayd, inay xitaa iyagu qeyb ka ahaadaan bay ahayd. Marka selectionka la sameynayo, recruitmentka ee ay shirkadaha ama ay qaadanayaan hay-aduba, inay iyaga laftirkooda approvingka qofka shaqaalaha la qaadanayo inay qeyb ku lahaadaan bay ahayd. Doorkooda way gabeen. Waxaa weeye xeerka shaqaalaha waad aragteen suu qoran yahay, wuu qurux badan yahay oo si wanaagsan wanaagsan buu qoray, lakiin cidna kuma dhaqanto. In yaroo corporateska, shirkadaha waaweyn baa laga yaabaa inay yaro dabaqaan oo weliba iyaguna qeybta inta anfacaysa dantooda ay ka eegtaan. Marka waxa weeyaan heerkii shaqa la'aanta waa sarreeya, jaanisyadii waa kooban yihiin. Waxa weeyaan qofkii shaqa haya laftarkiisii waxa weeyaan dee wuxuu ka warwarayaa in job security ma haysto. Qofkii job security ma haysto, berri baa lagaa qaadi doonaa, saa dambe lagaa qaadi doonaa ayuu ku jiraa.
Waxagaag, bal xalka ee caqabadaha dhalinyarada haysta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalka aan isleeyahay waxa weeyaan dee waxbuu tarayaa. Waxa weeyaan laba dhinac baan ka istaagaya. Dhinacna qofka shakhsigaa baan ka istaagaya, dhalinyarada si shakhsiyaan ula hadlaya. Dhinacna dee dowladooda iyo public sectorka iyo hadday privateka noqotaba dee waan kala hadlaya. Waxa weeyaan ku horeynaya ta shakhsigaa baan ku horeynaya. Qofka dhalinyarada ah isaga ayaa isu haya horta marka hore inuu guuleysto iyo inuu guuleysan waayo. Waxa weeye shaqa la'aantu ceeb maaha. Waddankeena hadduu shaqo yeelan waayey, adiga laftarkaaguna inaad dadaal la timaado, dadaal qofeed oo shakhsiyad inaad la timaado, hadday aqoontaada noqoto, hadday skillskaaga noqoto, hadday sidaad u noolaanayso noqoto, hadday hamigaaga noqoto. Hamigu waa qayb uu ka yahay qofka biniaadamka. Inuu hami weyn yeesho qayb bay ka noqonaysaa inuu guuleysto, waayo halkan aad halkaad cabiratay, target ka dhigatay, hadday meel sarraysata tahay, dhexda haddaad ku dhacdo waad ku qancaysaa. Laakiin marka horeba hadduu hankaagu aanu meel fog gaadhsiisnayn, waxa weye taasina qayb bay kugu noqonaysaa, caqabad bay kugu noqonaysaa. Dhalinyarada waxa weye waxaan leeyahay waqtigiina ugu badan ka faa'iidaysta. Waxa waqtigiina ku gelisaan waxa weeyaan inaad haddii beenkada leeyahay aad wax barataan, waxbarashada xoogga saartaan. Waxbarashada laguma khasaaro, noocay tahay baa laguma khasaaro, hadday diini tahay, hadday maadi tahay, laguma khasaaro waxbarashada. Waayo adiga unbay wax ku taraysaa. Laga yaabaa maalin inay ku caawiso. Maanta hadday ku caawin weydo, maalin kale ku caawinaysaa. Waqtiga ugu badan waxbarasho geliya. Dhalinyarada waxaan ku leeyahay skillska barta, xirfadaha barta, wixii ka soo baxa barta, traininada gala. Waxa weeyaan naftiina dhisa, luqadihiina dhisa, skillskiina kala dhisa. Taasi waa taas. Ta guud waxaan leeyahay dowladdii waxa weeyaan dee waddanku adduun kasta resourceka ugu weyn oo haysta, khayraadka ugu weyn oo haystaa waa dad weeyaan. Adduunyada waddan kastaaba khayraadka marka laga tago waxaan kaloo dhaqaalooyin ku tiirsan yihiin waa labadaasun, waa financial iyo human. Innagu human kibana dhalinyaraan ka siinahay, waqtigii ugu wanaagsanaa baan ku jirnaa. Waar idinku waddankiina maalgashada. Haddaad dowladda tihiin, dhalinyaradiina maalgashada, diyaariya beritoola inay hogaamiyaan noqdaan u diyaariya. Maantaa la diyaariya dhalinyarada beritoola mustaqbalka madaxweyne noqonaya, waxa weeyaan wasiiro noqonaya, baarlamanka gelaya, waxa weeyaan siyaasadda saameyn ku yeelanaya. Dadkaa maantaa la diyaariya, maaha dad hawada ka yimaada maaha. Qofku metamorphosis waxa la yidhahdo soo mara, meerta nololeed. Meerta nololeedka waa maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo. Maalintaa intaa uu dhalinyarada ku jiro waxa weeyaan waa inta ugu muhiimsan, waa golden chance. Waqtigaa in la garab galo dhalinyaradii, support la siiyo, xarumo tala bixineed la siiyo, waxa weeyaan loo furo jaanisyada shaqada, la aamino kartidooda iyo aqoontooda, la sii daayo, la yidhaahdo waxbaa qaban kartaan oo aan la hor istaagin ayaan anugu ku talin lahaa. Dadkana loo sameeyo in maaragtay retirement policyga la dhaqaajiyo. Waa qodob aad u muhiima. Waa retirement. Waxaan u malaynayaa nin koley loo yaraa habeen dhowta ii sheegay, wuxuu igu lahaa waxa weeyaan baarlamanka hadda la keenay, waa la dhaqaajinaya, retirement policyga waa la sameynaya. Haddii retirement policy la sameeyo, dhalinyarada chance bay helayaan. Iminka shaqada waxaa haya, shaqooyinka waaweyn muhiimka waxaa haya dad ilaa shan dowladood, lix dowladood ay kusoo dumeen. Dee may ahayn inay haysaan. Adduunka dadka dhalinyaradaaba maamula, socda, shaqeeya, iyagoo la dhisay, la diyaariyo, lagu kalsoon yahay. Laakiin qofkii shaqada ahaa haddii intuu isaguna la dalacsiiyo, deetana uu shaqadiina kartidii yeelan waaya, dee taas waxay noqonaysaa qofka xagga dhilisha waxa ka timi xagga qofka, laakiin ma noqonayso mid dowladda ka timi. Dowladda laakiin waxaa laga rabaa iyada programmadii dhalinyarada inay dhaqaajiso, wasaaraddii shaqagelintu inay shaqeyso, xoog geliso dhalinyarada, waqti geliso. Dee nimankaa waaweyn ee odayaasha ah ee dee waxa weeyaan dadka qaar baa loo baahan yahay khibradooda oo aan retirement geli karin, way jiraan, exceptional wey kuwaasi.
Waa iyaguna tababaray bixinaya, consultant bay noqonayaan, talooyinkaa la siinaya, waa laga amar qaadanaya, waxay khaldamaan lagu noqonaya. Laakiin ti waxa weeyaan inay iyagu marka hore dee inta aan shaqadii dhalinyaradu qaban karaan inay baneeyaan positionkii, waayo waa laisku noolyahay. Haddaynaan saa u noolayn, dee markaa qofun baa noolaanaya. Siyaasaddii waddanku waxay noqonaysaa qofun dee la naas nujiyo uu noolaado un. Dhalinyaradana waa kuwa tahriibiya. Dee waad arkaysaan lotteryga dadkii ugu badnaayee adduunka xareeyey, Soomaalida nambarkii ugu badnaa taariikhda xareeyey, fayl bay ugu jireen meel walba. Iminkana way sugayaan natiijadii bay sugayaan. Maxaa keenay? Waa niyad jab baa keenay. Wadankii baana ku kalsoonay, servicekiisi baana ku kalsoonay, waa waxaas oo dhan.
Khilaafka dhallinyarada gobolka Togdheer waxaa sababa, sida la sheegayo, hoggaanka golaha deegaanka ee Burco. Bal khilaafkaasi sidaad u aragtaa?
Dee afar ilaa saddex qodob baan kusoo koobaya inta keentay khilaafka. Horta khilaafka badanaa waxa ugu weyna keena waxa weeye haddii resourcekii meeshaa yaalay si fiican iyo xilalkii iyo waxa weye nidaamadii iyo si shaqadii haddii si wacan loo wada shaqayn kari waayo, khilaafku yimaada, dhinac kastaa ka yimaado. Waxa kaloo keenta waxa weeyaan dee inay qofkii khibrad la'aan iyo maaragtay uu isku darsado inuu ka tan badato shaqadii oo kale, tusaale ahaan, oo dee uu maamuli kari waayo, comfort zonekii intaa uu ku hayn kari waayo. Mid kalaa jirta, waxa weeye dhalinyaradii waxa weeyaan haddii ay samayn lahaayeen isu tanaasul oo qofka walaalkiiya maanta uu wax ka khaldamaan khilaafaadka, qof hadduu laba waxa la yidhi laba isqabtay, dee qorshahoodii horaa xumaa, qorshahoodii horaa xumaa. War haddii qof walbaaba shaqadiisa qabsado, qof walbaaba inta uu ku beegan yahay qabto, waxaan hubaa inaanu meesha khilaaf iman. Laakiin laba gaari dee iskuma dhacaan, mid unbaa dee khaladka soo gala, dhinacun bay ka timaadaa, dhinaca in laga yimaado. Iminka waxaan arkayay dee golaha deegaanka gobolka hadday noqdaan fulintiisii iyo hadday noqdaan xildhibaanadii, waad arkaysaan laba habeen baa loo kala qabtay laba doodood. Qoladii fulintana habeen baa loo qabtay, habeenkii ku xigayna qoladii kale loo qabanay. Waxay ku tusaysaa tafaraaruqa iyo foolxumada iyo ceebta magaalada iyo dee xishood la'aanta magaalada taala. Ee war nimankan mas'uuliyaddii xil baa la saaray, fulinta xil baa la saaray, waa la yaqaana, way qeexan tahay, xeerkoodu wuu qeexay, xildhibaanadan xeerkoodu wuu qeexay. Dee maayarka selection laguma keeno meesha oo de shacabku ma dooran karaan, awooddaa ma laha, lama furo. Laakiin waaba ku talin lahaaba ina maayarada dambe ee imika doorashadan waxaan ka baranay waxaa ka mid ah waa bal haddii doorashada in development la sameeyo, iyadana qaabkan wax u doorano oo yaro la yaro casriyeeyo, oo tusaale ahaan maayarka la dooran karo oo dhalinyaradu ama dee bulshaduba ay dooran karaan maayarka, qofka la dooranayo maayarka laga dhigayo in lasii dooran karo oo aanay xildhibaanadu dooran. Waa soo jeedin lahaa talada. Laakiin tii waxa weeye haddaanay jirin meel shacabka ay ka doortaan, waxa weeye golahoodii deegaanka is dooranaya, soo maha? Golahoodii deegaanka iminka kuwan jooga Burco kale tusaale ahaan iyagaa doortay dee maayarka, anu mana khasbin, iyagaa u gartay, soo ma? Maayarka waxba ka khaldami kara, fulinta waxba ka khaldami kara, si guud fulinta waxba ka khaldami, xildhibaanada laftirkood khalad bay geli karaan. War waxaan leeyahay maayarka iyo fulinta, waxaan leeyahay idinka mas'uuliyaddii magaaladu saarantay. Maanta annagu shacabkii baan matelinaa. Anigu waddada gurigeyga aan uga soo baxo 40 mirir baan soo socdaa, been idinma sheegayo, 40 mirir baan soo socdaa. 40 kaa mirir waxaa igu khasba inaan gurigeyga usoo socdo una sii socdo. Maalintii 2 saacadood ama 3 saacadood ba waxay iga wadda inaan marayo. Waxa weeyaan googo'a waddada taala. Sanitationka magaaladu waa zero, zero quality weeyaan. Hygiene-ka magaalada wuu liitaa, cidna laga qaran maayo taa. Meel kasta wadda la'aanta waad arkaysaa, foolxumada taala waad arkaysaa. Maayarka waxbay qabanayaan, way dadaalayaan. Anugu iminka waan booqdaa dowladda hoose, waan tagaa, waxaan arkay iyagoo digital adeega waxa ugu weyn aan qabteen iminka anigu aan garanay waxa weeye digital bay ka dhigan systemkii meesha yaalay oo ol ahaa marka hore raf ahaa, system bay ka dhigan. Waan ku mahadinayna kaas. Laakiin waxa weeyaan dee ma ahayn mas'uuliyadda laydin doortay taas keliya maaha. Mas'uuliyad ballaaran baa idin saaran, waa laydinku tabcay, waqti baa idin galay, energy baa idin galay, dad baa waqti idinku soo lumiyey, bacad baa laydin taagnaa, waa laydin dhididay. Waar waxaan leeyahay maanta dhididkiin, dadkaa dhididkoodii iyo caqligoodii u ilaaliya, ha caayina. Haddaa maalinba laba meelood nagu kala shirtaan, annagu waa niyad jabnay. Magaalada Burco dadkeedu way niyad jabsan yihiin, wax kale kama niyad jabsan, waxa weeyaan dee tafaraaruqaa yaallay ka niyad jabsan yihiin. Waxaan ku talinayaa maayarka, usoo jeedinaya maayarka, waa nin dhalinyaro ah, fiican, karti buu leeyahay. Laga yaabaa inay wax badan dee ay isu qaban waayeen, laakiin waa nin wax qabanaya haddana oo aad arkayso dee inuu dee ay ka go'an tahay inuu wax qabto. Taasaana wax weyna. Waxaan leeyahay maayar waxa tanaasul sameeya, isdhegeysta, danta guud ka hormariya gaarka, marliiba taa sameeya, waa guuleysanaysaan. Qolada mucaaradka ee imika doonaysa inay sameeyaan, war waxaad doonayso haddii aad sida ay noqon weyday, waa la samraa, maalintaada imanaysa jaanisku. Waxaan leeyahay iyagana haddaa dee idinkaa marka horeba doortee ku qanci weydaan, war nidaam wanaagsan oo akhlaaq leh oo dee asturan oo wacan ku kala baxa. Laakiin intii aynan waxba idiin suurtogelin, dee shaqadii yaanay taagnaanin.
Oo qofkii positionkii haddii dee maalin walba lagu curduubo, waxay noqonaysaa isagana inuu maaragtay uu niyad jab ku yimaado oo dee ku fikro, focuskiisu noqdoba dee si uu isku difaaci lahaa iyo dee halku ka wareegi lahaa. War maanta magaalada Burco waxay u baahan tahay, dadkeedu waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, in waddooyinkaa laga dhisay u baahan yihiin, in magaalada, weliba magaalada Burco waa magaalada ugu fudud sidan anigu qabo ee la maamuli karo. Waxay u baahan tahay keliya in lasu tago oo dhinac loo wada jeesto.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u dambeysa aad u dirayso dhalinyarada ku daawan doonta reer Somaliland?
Dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada gobolka Togdheerba mid baan u diraya: ha sugina waktigu inuu idin yimaado, halkaa idinku yimaado ha sugina. Taas idima anfacayso, waktigu baa idinkaga lumaya, waa wastage of time. Taas waa laogi. Wax qabta, kaca, meesha ugu horeysa wax ka qaban karta ka qabo. Ha sugina xafiis iyo wanaag iyo qurux iyo nin aan soo jabin. War meel aan nin aan soo jabin. Dadka guulaystay baadha, dadka nolosha guulaystay, successfulka ah baadha, taariikhdooda baadha, dadka maanta adduunka hoggaaminaya, leaderska ah, hadday noqoto business, hadday noqoto economic, hadday noqoto siyaasad, baadha. Waxaad soo ogaanaysaan dadkaasi inay 10 jeer ay soo jabeen oo soo kacaa kufeen. Waxaan idin leeyahay challengeska aqbala. War challengeska ina hor yaalla maanta haddaynu ka baqno oo isnaahno ma geli karno, ma geli karano. Challengeska aqbala. Challengeska waxay yidhahdaan gaaladu waxa macnaha u sameeyaba nolosha. Hadday nolosha bilaa challenge noqon weydo, macnaba samayn mayso, meaningless bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay challengeka aqbala, naftiina diyaariya, personal developmentkiina ka shaqeeya, ha niyad jabina. Waxay yidhahdaan "If you don't program yourself, life will", waxay yidhahdaan, "If you don't program your life, life will program you." Haddaad noloshaada adigu programmin weydo, qurxin weydo, dhisi weydo, iyadaa ku programminaysa, iyadaa ku wadaysa. Marka sa halkay kuu jiidin baad yeelaysaa. Laakiin noloshiina ka adkaada, waxa weeyaan samirkiina badiya, waxa weeyaan Ilaahay isku xidha, waxa weeyaan waktiga wanaagsan ha sugina, sameeya waktiga wanaagsan, sameeya, businesska gala, siyaasadda gala, waxa weeyaan midna sameeya. Waxaad samaysaan hal wax aad isleediin waad ku fiican tihiin, halkaa wax wakti geliya. Tusaale ahaan businesskaad ku yara fiican tahay soomaa, businesskii xoog geli, wakti geli, voluntary ku shaqee, internship gal, waxa weeye training gal, wax mee chance yaana ku dhaafin. Maalin buu chancekaagu imanaya, adaana samaystay kaas, cidna ka midna. Waxaan leeyahay weligiin ha niyad jabin. Niyad jabku waxa weeyaan qofka bini aadamka maalintuu isdhiibo ayaa ugu dambaysa nolosha. Laakiin waxa weeyaan nolosha hadday taasi ku shaqayn weydo, taasi ninka Michael Jordan la yidhaahdee ciyaartoyga ah, basketballku ciyaari jiray, wuxuu jiray intaasoo kunoo jeer baan anigu guuldaraystay, waaba sababta marka dambena u guulaystay, waa sababta marka dambe u guulaystay. Waayo waxaan bartay waddooyinkaas inay guuldarro ahaayeen aan ku khasaari lahaa, deetana waan ka beedho, waddadii kale aan u beedhay. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxa weeyaan noloshiina adkeeya, waxa weeyaan hamigiina sarraysiiya, waxa weeyaan qof walowba halka kugu beegan ha sugin, networkingkiinana dhisa, bulshada dadku anfacaya oo quality leh isku hareeree, kuwa maalayacniga ka gur, kuwa sheekada iyo hadaltirada haya iyo fadhiya maqaaxiyaha iyo qolooyinka iyo waxaa ku mashquulsan ka gudub. Adigu waxaad eegataa qof quality leh, nolosha horumar sameeyey, waxa weye qofkaa ku xidhan, networkiisa hel, waxa weeye maalin buu ka anfacaya qofkaasi. Adiguna saasoo kale markaad noloshaadii dhistay, qurxiso, dee chance dadkii kale kaa hooseeyey iyagana soo qabo. Midna sameeya weligiin, waxaad samaysaan waxaa la yidhaahdo helping behavior. Qofkaas waxa weeye qof ha xaasilin adigu, qof bini aadama ood wax u qaban karayso maanta u qabo, berri bay kugu imanaysa, iyadana berri bay kugu imanaysa. Fariinta ugu dambeysaan leeyahay waxa weeye aqoontiina dhisa. Maanta adduunka waa casri, waxa weeyaan gurigaaga 24 hours waxa weeyaan waad heli karaysaa jaaniska aad wax ku baran karayso. Haddii xitaa ay wax ku suurtogeli weydo inaad jaamacad gasho, inaad wax barato, inaad halkan ka wareegto, guriga internetkaaga ka baro, mobilkaagaasi maanta aqoontii ku jirta. Marka waxaan leeyahay iyagana ha isdhiibina ayaan ku soo gabagabina. Aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Anigoo Cabdiraxmaan British ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.